Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Way bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arday, kusoo dhawaada cashiradeenii online ahaa ee hawada ka baranaynay oo inoo soo diyaarisay idaacad, inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeena Englishka. Waa aniga, waa Macalin Cali Axmed Yuusuf. Waxaynu bilaabi doonaa unit 7, unitkeenii toddobaad baynu bilaabi doonaa insha Allahu. Unitka titlekiisu wuxuu noqon doonaa "Where is the radio?" Where is the radio? Awi radiogii? Okay, marka waxaan waa maxay? Waa "Where is the radio?" Waa yahay. Arday, waxaynu soo qaadanay xiisadii hore qeybtii grammarkaynu soo qaadanay. Grammarka markaynu ka hadlanayna waxaynu kasoo sheekeynay waxa la yidhaahdo present continuous tense baynu soo qaadanay. Markaa present continuous tense, present waa wax horta xaadir ah oo at the moment oo imika jooga ama shay imika laga hadlayo weeyaan. Continuous marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa wax isku daba xidhan weeyaan, waa tenseka. Markaa dabeedna waxa lasoo qaataa wuxuu raacaa waxaa la yidhaha waa subject, waa formuladiisa waa subject plus verb plus ing. Formuladaas ayaad had iyo jeer ayaad isticmaalaysaa. Waxaad odhanaysaa waa maxay? Subjectkii oo lagu daray verbkii plus waxaa la raacin doonaa waa maxay? Ing. Waxaan isticmaal tusaale ahaan waxaan idhi "I am", anigu, "going", waxaan tegayaa, "to school", iskuulka ayaan tegayaa. I ama I am waa subjectkii weeye. Markaa verbkiina waa maxay? Waa go. Maxaa raaciyey? Ing baan raaciyey. To school weeye. Marka I'm going to school. Laba waxaad raacinaya waa maxay? She is, iyadu, learning, waxay dhiganaysaa. She is learning English, waxay dhiganaysaa waa maxay? English bay dhiganaysaa. Markaa she is learning waa she oo maxaa la yidhaahdayey subjectkii ah, verbkiina waa maxay? Waa learn. Dabeedna waxaa raaciyey ing baa raaciyey. Halkaasina waxay noqonaysaa waa English. So marba haddii ing la raaciyey waa present continuous tense. Han isticmaalo he oon idhaahdo he is, isagu, teaching, wuxuu dhigayaa. Wuxuu dhigaya maaha, wuxuu dhigayaa. He is teaching, wuxuu dhigayaa, French, Faransiis buu dhigayaa. Marka isagu he is teaching French buu dhigayaa. Marka waxaan isticmaalay I iyo she iyo he. I waxay isticmaalaysaa waa maxay? Am bay qaadanaysaa. He wuxuu qaadanaya waa maxay? Is buu qaadanayaa. She iyadna waxay qaadanaysaa waa maxay? Is bay qaadanaysaa. Bal waxaynu eegi doonaa waxa la yidhaahdo they. They are, iyagu, playing, waxay ciyaarayaan, football, kubaddii cagta ay ciyaarayaan. Markaa we are, inaguna, we are, inaguna, reading, waxaynu akhriyaynaa, holy Qur'aan, Qur'aanka ayaynu barakaysan ayaynu akhriyaynaa markaa weeyaan. So markaa waxaanu nidhi waxaan soo qaatay kow, marka koobaad I baan soo qaatay. Idana waxaan isticmaalay maxay? Am baan isticmaalay. Mar labaad waxaan isticmaalay she. Sheduna waxay isticmaalaysaa is bay isticmaalaysaa. Waxaan isticmaalay he oo isaga ah, isaguna wuxuu noqonaya waa maxay? Wuxuu isticmaali doonaa is buu isticmaalayaa. We oo inaga ah waxay isticmaalayaan are bay isticmaalayaan. They oo iyaga ah iyaguna waxay isticmaalaya waa maxay? Are bay isticmaalayaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxaanu ka eegnay kow, mar haddiiba la yidhaahdo singular waa waxa kelida ah ama mufradka la yidhaahdo. Iminka tusaale ahaan is waxa isticmaalaya waa maxay? Waa singularka weeyaan, waa waxyaabaha kelida ah weeyaan markaa. Laakiin are waxaa loo isticmaalaa waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa pluralka, waxyaabaha pluralka ah ayaa loo isticmaalaya, ama jamaca ama waxyaabaha faraha badan ayaa loo isticmaalaya. Dhinacii kale markaan pronounka dhiganaynay, hedu waxay inoo noqonaysay waa maxay? Him bay inoo noqonaysay. Sheduna waxay inoo noqonaysay maxay? Her bay inoo noqonaysay.
We-duna waxay noo noqonaysay maxay? Us bay noo noqonaysay. You-duna waxay noo noqonaysay you unbay inoo ahaanaysay. Okay, they-duna maxay noo noqonaysay? Waxay noo noqonaysaa wax la yidhaahdo them bay noo noqonaysay markaa weeyaan. Marka he waa him buu qaatay, she her bay qaadatay, we us bay qaadatay, you na waa you weeyaan markaa. So present continuous isaga waxaa la isticmaalaa un he, she, it baa la isticmaalayaa. So present continuouska wuxuu ka hadlaa mar kastaba wax imika taagan ama waxa xaaladan imika socoto taagan ayuumu ka hadlaya marka. Bal haddaba haynu eegno cashirkeena qeybtiisa kale ayaynu eegi doonaa, ardayay. Waxaa la yidhi waa maxay? Where is radio? Aaway radiogii markaa? In sound one syllable words, waa kelimad syllabeska markaa weeyaan. Okay, listen, dhegeyso, and then read, waad akhriyaysaa. Reports, soo report gare ama soo gudbi markaa. Bin, English, business, bed, head, hair, berry, exit, cat, bag, apple, black, day, woman, banana, look, boots, could, coaching, clock, what, because. Okay, waxa la yidhi waa maxay? Bin, English. Waxa hoosta waxa laga mari waa maxay? Waxa la calaamadiyey waa English ama waxa la yidhahdo business oo ah ganacsiga ah markaa. Bed waa sariirtii, head waa madaxii. Hurry haddaad maqasho waa maxay? Waxa weeyaan waa baxsasho. Exit waa albaabkii laga baxayay. Cat, bisad. Bag, shandad. Apple, tufaax. Black, madow. A woman, a woman waxa weyn waa gabadh. Banana, muus. Look, egg. Boots, dhig. Could waa can oo past participle can buu noqonaya marka waa could. Caution. Clock waa saacad. What, maxay. Because, maxaa yeelay. Okay, waa vowel. Vowelka waxa la yidhahdo waa vowels iyo consonant bay yihiin markaa. Waa shiibanaha waxa la yidhahdo weeyaan. Marka maxaan halka hore kusoo qaadanay? English. English baynu soo aragnay. Waxaa haddana meesha inoogu yaalla waxa la yidhaahdo English markaynu qaadanay waxa la yidhi waa maxay? Business. Bed waa sariir. Head, head waa madaxi weeyaan markaa. Exit waa ka bixid ama shaygaas markuu meesha ka baxayo. Cat waa bisadii. Bag, shandad. Apple, tufaax. Black, madow. Waxa israacaya markaa, waxaa raacaya a woman. Daad ma raacayso, a baa la raaca marka. A woman, a banana. Marka a woman waa gabadh ama waa qof dumar oo weyn weeye markaa. Banana, moose ama mouse wax la yidhaahdo. Look, egg. Could waa could, waa kari, waa karayey, waa past. So could waxa weeyaan waa maxay? Waa past participle of can. Marka waxay noqonaysaa waa maxay? Could bay noqonaysaa markaa. Waxaa inoogu xiga waxa la yidhaahdo clock, waa saacaddii weeyaan marka. What, maxay. Because, maxaa yeelay. Aan ka soconno, ardayay. Okay, where is radio? Awa radiogii? Where is radio? Radiogii away? And the radio in the table, radiogii wuxuu dul yaalaa tableku ka yaalaa. The books are on the chair. The books, buugaagtiina, are on the chair, miiska ayay yaalaan. The pawpaw in the basket, pawpawgiina wuxuu yaalaa waa maxay? Basketka ayuu basketka saladu ku dhex jiraa. Basket waa saladii. The ruler, mastaradiina, is in the bag, shandadii dhex taala. The cat, bisadu, are under the table, miiskay ka hooseysa. The bag, shandadiina, is under the chair, miiska hoos, kursiga ayay ka hooseysaa. So waxaan halkaa ku haysanaa vocabulary aynu eegno: radio, table, book, chair, pawpaw, basket, ruler, bag, under, table, cat, bag, under, chair. Okay, waa wordska meesha noogu yaal, waa kuwaas weeyaan. Waxaa uga horeeya radio, waa radiogii weeyaan. Table waa miis. Books, buugaag. Book, book. Books, buugaag. Chair waa kursi. Basket, salad. Ruler, mastarad. Bag, shandad. Cats, bisado. Cat, bisad. Under, hoosta. Table, miis. Marka chair waa kursi, tablena waa miiskii weeyaan. Bag, shandad. Bag waa bag ama waa handbag. Under waa hoosta marka. Chair.
The radio is on the table. Radiogu waa maxay? Is on the table. Tableku, miisku dul yaallaa. The books are on the chair. Bookna waxa dul waa maxay? Miisku dul yaallaa. The bowbowgii lagu ciyaarin wuxuu yaallaa halkee? In the basket. The ruler, mastaraduna, is in the bag. Shandadeedu taallaa. The cats, bisaduna, are under the table. Miiska ka hooseysa. The bag. Okay, thank you. The cats, bisadu, are under the table. Miiska ka hooseysa. The bag, shandad, the bag ama bagiina, is under the chair. Miiska ayuu ka hooseeya weeyaan. Qeybteena hore waxaynu ardayga kusoo aragnay in ay vowelsku yihiin I, E, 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 U, A. Consonantka waxaa la yidhaha vowelska marka la akhriyayo ama kelmadaha phoneticska qaabka loogu dhawaaqayo phonetics baa la yidhaahdaa. Waa phonetics waa maxay? Waa qaabka aynu wordska ama kelmadaha aynu ugu dhawaaqayno weeyaan. Okay, haynu eegno. Waxaa la yidhi markaa waxaa noogu yaalay English, business, bed, head, berry, exit, cat. Waa ag markaa waa qaybtaasna waxa a baa loo akhriyaa: cat, bag, apple, black, da, a, woman, banana. Okay, u baa taan loo akhriyaa. Look, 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 boots, could, cushion. Tana eber waxaa loo akhriya waa maxay? O baa loo akhriya markaa. Clock, what, because, cow baa loo akhriya markaa. Because, clock, what, because. Okay, marka waa qaabka maxay loogu dhawaaqayo wey. Marka waxaanu soo sheegnay marka qaabka ma phoneticska qaabka loogu dhawaaqayo ee ugu quruxda badan weeyaan. Markaa A, E baa kala ta ugu horeysa waa maxay? Halka ayda ku qorantay E baa loo akhriyay markaa. Bean baad oranaysaa markaa. Bean, English, business waa business. Eg, B baa lagu markaa. Bean, English, business. Okay, B halkan waxaa loo akhriyay E baa loo akhriyay markaa. Marka B, A baa loo akhriyay markaa. Bed, head, berry, exit. Okay, xagga kale marka aynu eegno waxa la yidhaahdo ada: cat, bag, apple, black. D halkaasna waa ed markaas a woman, banana. Saasaa lagu dhawaaqaya. Macnaha waa vowels ama wax lagu tilmaamo phonetics oo ah qaabka kelmadaha loogu dhawaaqayo weeyaan. Waayahay, haynu dhaafno. Waxaan u gudbi doonaa halkaas su-aal baa lagu weydiiyey oo waxaa lagu yihi: "What's the radio? Where is the radio?" Radiogu waa xaggee ama radiogu xaggu yaallaa? So halkan waxaanu ka hoysana: the radio is on the table. Radiogii miiska ayuu dul yaallaa. The books are on the chair. Books, buugaagtiina, are on the chair. Chairka ayay dul yaallaa. Markaa chair waa waxa weeye kursiga weeyaan. Markaa waa inaad kala garatid table iyo chair. Table waa miiskii, chairna waa kursigii. The Bible is a basket. The ruler is the bag. Ruler waa mastarada weeyaan. Markaa the ruler, mastaradiina, is in the bag. Bagay ku jirtaa markaa. The cats, bisaduhu, are under the table. Tablekay ka hooseeyaan. The bag, bag ama shandadiina, is under the chair. Chairka ama kursiga ayay maxay ayay ka hooseeyaan. Okay, halkan waxaa inoogu yaalaa: is the radio under the table? Su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi: is the radio, radiogu miyuu yaalaa, under the table, miiska hoostiisa? No, isn't. Maya, ma yaalo. Pawpaw, bag, cat, ruler, coconut, books, pen. Waa kelmad isweydiiyey. Bag, shandad; cat, cats, bisado; ruler, mastarad; coconut waa geedka la yidhaahdo qumbaha weeyaan marka coconut; books waa bugaag; pen waa maxay? Waa qalimaan weeyaan. Markaa waa kelmadaha meesha inoogu jira: book, pen, coconut. Nut haddii la yidhaahdo, waxa nut oo keliya waxaa loo isticmaalaa lowska la yidhahda nut. Ruler waa mastaradii; cats, bisadihii; bag, shandadihii. Okay, saasaa loo isticmaalaya. Listen and read. Dhegeyso oo dabeedna maxaad samaynaysaa? Waad akhriyaysaa markaa. Where is my shirt? Shirtigaygii mee? Where is my shirt? Mee shirtkii mee? Where is my shirt, mother? Awe shaarkaygii, mama, hooyo? Mother, shirt. Marka shirt waa shirt.
Haddii t laga horeysiiyana, waxaa la isticmaalaa T shirt. T shirtina waa garan ku noqonaya markaa. Is it on the chair? Ma miisku dul yaallaa? No, my isn't, ma dul yaalla markaa. My shirt, mother. Where is my shirt, mother? Xaguu yaallaa shaarkayga, hooyo? Af Soomaali saasay noqonaysa marka sida direct translation loo sameeyo. Waa yahay. Is it on the chair? Ma miisku dul yaalla? Waad arkaysaa diagramka ama sawirka wuxuu inoo tusinaya ilmihii yaraa oo hooyadii gacanta qabanaya oo odhanaya, "Hooyo, ma wuxuu dul yaallaa?" Is it on the chair? Ma miis ma wuxuu dul yaallaa kursiga? Chair waa maxay? Waa kursiga weeyaan. Maxaa lagu barayaa? Waxaa lagu barayaa qaabka wax la isku weydiinay. Where is my shirt, mother? Aaway shaarkay? Markaa where baa la isticmaalaa. Where, aaway, is my shirt? Shirtkaygi me? Shaarkii me? Okay, it is. Markaa waxaa lagu tusayaa inan feere qaawan baa lagu tusaya. It is on the chair? No, isn't, me, ma yaalo. Is in the basket? Masaladaasi ku dhex jiraa? No, isn't, maya, halkaana kuma jiro. Is it in the cupboard? Haddaba ma cupboardku ku dhex jiraa? Yes, is it, ha, wuu ku jiraa. Kelmadaha meesha lagu baray, arday, waxa weeye shirt kow, chair laba, basket saddex, cupboard afar. Intaas lagu baraya. Shirts waxaa la yidhi waa shaarkii, chair waa kursigii, basket waa saladii. Okay, cupboard inagoo cupboard un baynu dhahnaa marka cupboardka cupboard un baynu dhahnaa. There is no in Somali language we use this word. Ma jirto kelmad loo isticmaalo oon cupboard ahayn. Marka cupboard ma af Somali, laakiin it is English. So waxa waa maxay? Cupboard baa la yidhahdaa. Marka inaguna cupboard un baynu dhahnaa. Okay, where is my shirts? Aaway shartigii me? No, mother, hooyo. Is it on the chair? Ma miisku dul yaallaa? No, isn't, maya, ma dul yaalo. No, isn't, ma dul yaalo. Okay, is it in the basket? Ma wuxuu ku dhex jiraa salada? Ilmihii salad buu taabanayaa. No, isn't, maya. Waxay ku oranaysaa markaa, is it in the cupboard? Ma cupboardku ku dhex jiraa? Yes, is it, hayo, halkaas ayuu ku dhex jiraa. Haddaba unitka markaan soo qaadanay, wuxuu inooga sheekeynayay unitkaasi guud ahaanba waxa uu ka sheekeynayay wax la yidhaahdo vowelska, qaabka loogu dhawaaqayo. Kelmadaha cusub ee inoogu jira haddaynu dib revise ugu samayno, sounds waa dhawaaqa. Sound one syllable word baa la yidhaahdaa, waa kelmadaha sida loogu dhawaaqayo. Vowelski wey marka e waa e iyo e bay kali markaa, e iyo e bay kali markaa. Bean, English, business, business. Marka business looma akhriya, b baa la markaa waa p u. Marka hore waxa b i, bin, bin waa biinkii. English, e baa lasoo qaatay marka. Business marka waxa loogu dhawaaqay waa maxay? Wax vowelka loogu dhawaaqay waa maxay? E baa la isticmaalaya. Haddana waxa la yidhi waa maxay e marka la isticmaalayo? Bed, head, berry, exit, cat, bag, apple, black. Deedna waa maxay e da? Bal eega marka b, marka b e da, marka e baa taa loo marka taa waxa loo waa maxay? E, bed, head, berry, exit, saas lagu dhawaaqaya. Taana waxa lagu dhawaaqaya a, cat. Waa maxay noqonaysaa? Waxa a, cat, bag, apple, black. Okay, da e taasna waa e di wey marka e, woman, banana, u taasina wey marka. Taasina waa maxay? Waa u. Look, boots, could, cushion, cushion. Okay, taasina waa maxay? Waa o baa loo qoray. Clock, what. Okay, marka vocabulary-ga inooga muuqdaa markaynu Englishka Soomaali ku bedelno, waxaa inooga muuqda waxa la yidhahdaa business, head bay inoogu jiraa. Exit waxa weeyaan waa bixid ama waxay la macno tahay leave, leave bay la macno tahay markaa. Cat marka la yidhaahdo waa bisadii markaa weyn. Haddii s la raaciyana cats bay noqonaysaa markaa. Woman, woman waa gabadhii weeye markaa. Banana halkaasna waxa inoo yeela waa maxay? Waa banana weeye marka. Look, look marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa maxay? Waa soo eg. Boot waa maxay? Waa boot. Iyo could iyo cushion, clock, what, because. Waa yahay. Halkaasi waxaa inooga yaala diagram. Okay, bal sawirka ardayda hoos eega. Markaa waxaa lagu yidhi, "What is the radio?" Xagga sare waxaa ku qoran waa maxay? Su-aalaha la isweydiinaya eega. Su-aalaha la isweydiinaya waxay ahaayeen, "The radio is on the table." Raadiogu miisku dul yaala. Adiga arkaya, the radio on the table, miisku dul yaala waa kow. The books are on the chair. Bugaagtiina waxay dul yaalaan on the chair, kursiga dul yaalaan. Kursiga eega ardayay, waad arkaysaa inuu kursiga ay dul yaalaan.
Waxaa la yidhi the books are on the table. The books are on the table. Marka hore waxaa la yidhi the radio, waa adiga radio arkaya. The radio are on baa la isticmaalay, on the table, miiska dushiisa yaalaan. The books, bugaagtiina, are on the chair, chair ama kursiga ayay dul yaalaan. The pawpaw is the basket. Pawpawga waa bahalkii la cunayay, wuxuu ku jiraa in the basketku ku jiraa. Basketka waa maxay? Waa salada weeyaan. Markaa salada ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhi the ruler in the bag. Ruler waa mastaradii. Xagee iyaduna taallaa? In the bag. Waa in ee kelimadaha la isticmaalayo. Waxaa la isticmaalay marka xagga dusha sare la sheegayo on the table, on the chair. Gudaha in the basket, marka gudaha ku dhex jirtana in the basket. Waxaa waa maxay? The radio is on the table, the book is on the chair, on the table, on the chair bari. Markaa haddana the pawpaw is in the basket, in baa la isticmaalay. The ruler is in the bag. The cat is, marka la leeyahay bisadiina, are under the tree, under the table. Table marka waxaa la isticmaalay, markana under baa la isticmaalay. Marka hore waxaan sheegnay on baa la isticmaalay, on the table, on the chair, in the basket. The ruler, mastaradu halkay ku jirtaa? In waa gudaha, soo maha? In the table, in the bag baad odhanaysaa. Okay, mid saddexaad baa timid oo under waa hoosta. The cats are under the table. Bal hadda eega sawirka. Diagramka wuxuuna tusayaa ama sawirkaas wuxuuna tusayaa laba bisadood oo ka hooseeya. So waxaad odhanaysaa the cats, cat keliya maaha, doo ay laba yihiin waxaad ka dhigi doontaa plural. Maxaad odhanaysaa markaa? The cats are under the table. Cats waa maxay? Bisaduhu miiskay ka hooseeyaan. Haddii radio la leeyahayna, the radio are on, the radio on the, on markaa waa maxay? Waa xagga sare. Underna waa maxay? Waa xagga hoose. Inna waa maxay? Waa gudaha. Marka waxaad odhanaysaa the radio are on the table, radio on the table, radioga table ku dul yaallaa. The radio on the table, table ku dul yaallaa. Mar hadduu tableka dul yaallo, xagga hoosena waa bisay, soo mahay? The cat is under the tree. The cat is under, bisadihiina under the table way ka hooseeyaan. The books are on the chair. Bal hadda u fiirsada, books on the chair, bugaagtii miiskay dul yaalaan. The books, bugaagtii, are on the chair, miiska ayay dul yaalaan. The radio on the table, the pawpaw in the basket, the cat is under the table. Okay, waayahay ardayay, ardayda, xiisadeenii maanta oo aynu kaga qaadanaynay cashirkeeni ku saabsanaa "Where is the radio?", our radiogii, oo aynu kaga soo sheekaynay vocabulary fara badan kusoo qaadanay.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.